Alxamdulilah rab alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaa jirtay jumcadii hore in aan idhi mawliidka xafladda loo sameeyo bisha Rabiicul Awal la sameeyo, xaflad weyn la dhigo, la yidhaha nabigiyaa lagu xusaa, Ilaahayna waa lagu caabudaa, diinta ka mid ma ahan, mana bannaana, waana bidco. Sidaasaan idhi. Waxaan daba dhigay su'aalo aan idhi qofka dhahaya waa diin waa in la weydiiyo. Nin shiiqa ayaa su'aalo soo garab dhigay. Su'aalihii si toosa ugama jawaabin, laakiin su'aalo kale uu yidhi asaguna kuwan ha la weydiiyo, asagoo u tusaya marka in su'aalaha aan idhi iyo kuwaanu ay isku mid yihiin. Hadday sidaas ay dhacdana ay noqoyda su'aaluhu inay qaldanaayeen, waana sida uu ka laasimiyey. Haddaba horta hal shay shiiqaasu waa ku mahadsan yahay, si akhlaaq iyo edab culummo leh inuu u hadlay ee uusan caytamin waa ku mahadsan yahay. Inuu masaladii ka soo hadlayna waa ku mahadsan yahoo hadlidaas oo kelimaadkaas la isdhaafsado cilmiga ugu soo baxaya ummadda. Ummaddana muhiimaddeedu waxay tahay iyo danta iyada anfacayda in ay inta wax dhegaystaan ogaadaan xaqa sawaabka ayna raacaan, ee wax danu uguma jirto koox inay u sacbiyaan ama koox ay jeclaadaan inay badato amayse kor noqoto, wax danu uguma jirto. Haddaba shiiku su'aalaha uu soo garab dhigay su'aalahaygii waa sidaan. Wuxuu yidhi hala weydiiyo qur'aanka in la jamciyaa ma tahay khayr? Isagaa jawaabtiiba dedejiyo, wuxuu yidhi ma dhihi karo khayr maahan, waana runtiis, qur'aankoo la jamciyaa waa khayr. Wuxuu yidhi nabigu ma ogaa, su'aashaasaa ku imaanayda. Jawaabtiina isaga baxsho, wuxuu yidhi nabigu ma ogeyne, Abubakaraa jamciyey, Cumarana u ishaaray, khayrna weeye. Taas waxay ku tusaydaa buu yidhi markaa in su'aashu ay qaldaneed. Wa kadaalika sidoo kale waxa uu yidhi taraawiixda Cumar ayaa sameeyey, jamciyey rag iyo dumarka, kadibna imaam u sameeyey, markuu dhammeeyeyna yidhi nicmat albidcatu haadih. Waxay ku tusaydaa buu yidhi marka waxa nabiga ogeynoo la sameeya inay khayr noqonayso, khayrayna eh. Sidoo kaleeto wuxuu ku soo qatimay yowmu Caashuuraa in nabigu soomay, Nabi Muuse soomay. Taasna laga fahmaayo maadaama maalintii Nabi Muuse la badbaadiyey la soomay, in maalintii nabigu dhashayna xaflad loo dhigo, loo ixtifaalo. Haddaba aan fiirinno in ay iswaafaqsan yihiin, bal su'aaluhu isku mid yihiin. Horta hal arrin oo uu sheegay waa arrin sax ah, inkastuusan qaacidadana dhammaystirin, tafsiilna uusan gelin. Waa arrinta ah nusuusta iyo xawaadista islama eka. Dhacdooyinka adduunka ku soo kordhaya ilaa qurbu qiyaama saaca loogu talagalay diinkan inuu baaqi noqdo, nusuustuna waa koobanta. Saas daraaddeeda wixii adduunka ku soo kordha nusuusta loo fiiriya. Hadalkaas waa hadal sax, laakiin waxaan rabaa qaacidada in xoogaa la caddeeyo si dadku u fahmaan, waana meeshaas meesha laga fahmi doono su'aalahayga iyo su'aalihiisu inaysan islahayn. Waxay tahay qaacidadu shay kasta oo waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu jiray muqtadiga, macnaha cillada loo samaynaa, wax maanicaho diidaana uusan jirin, ayadoo sidaasa nabigu ka tegey, in laga tago aa sunnadii ah, in la sameeyaana waa bidco ee mahan sunno. Laakiin shayga haddii wakhtigii nabiga sala allahu calayh wasalam aysan jirin cillada loo samayna oo cillo gadaal ka timid ay tahay, ama wakhtigii nabiga maanica taagna aan la samay karin, dibuu maanicii ka suulay, markaas waa marka loo fiirinaya qawaacidka sharciga. Sidaas wey, saasay u kala duwanta. Markay sidaas noqotay kadib aan bal isku fiirina mawlid iyo qur'aanko la jamciyey. Qur'aanka markay Abubakar iyo Cumar jamcinayeen, muqtadiga ama cilada loo jamcinayo maxay ahayd?
Dagaalkii murtadiinta lala galay ayaa waxaa ku hoobto, ku dhammaaday oo ku baaba'ay dad badan oo saxaabadii ka mid a xufaad ah. Waxaa laga cabsaday Qur-aanku inuu lumo. Nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu noolaa ma laga cabsanayey Qur-aanku inuu lumo? Maya. Sanuqri'uka falaa tansa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ka dhigayo nabiga Qur-aanka mid akhriya uusan halmaamayn. Qur-aanku inuu lumo lama cabsamayn. Waa koow. Waxaa jiray wakhtigii nabiga in la jamciyo Qur-aanka, hal musxaf lagu qoro, mawaanic diidaydoon mid ahayn weliba. Kow, Qur'aanka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u qori jiray horta saxaabo badan oo culummada ay gaarsiiyeen ilaa 20 oo khulafaau raashidiin afaratuba ay ka mid yihiin. Waxa lagu qori jiray waxay ahayn lafo sida garab, maqaaro, qolfo geed. Lama arag wax warqaba. Qof kastaana wuxuu og yahay inaysan suurtagal ahayn lafo inta laysku keeno ama dhagxaan yar yaroo khafiifana waa lagu qori jiray in musxaf laga dhigo. Qof kasta waa fahmi kara, suurtagalba maaha, warqad lama hayn. Waa koow. Labo, Qur-aanku waa degayey. Marka aayadu soo degto, nabiga dhahayay sala Allahu alay slam: aayad hebla gadaalkeeda, aayad heblana ka hormaray, halkaas geliye. Qaaraa la nasaqayey, markaas lahaa kaas waa la nasaqay. Musxaf haddii inta la heli lahaa maba dhici karinoo lama hayn warqadee la qoro ee aayad ama suurad la nasaqo, haddana ha la googooyo miya? Haddana markay soo degto halkaa la gelina midba soo degto. Mawaanicdaasaa jirtoon suurtagal ahayn. Markii nebiga Ilaah oofsaday ee waxa weeyaan muqtadi ama ciladiina ay timid oo loo baahdo, la yidhi haddaan Qur-aankii la jamcin Qur-aankii inuu lumo aa laga cabsanaa, mawaanicdii waa suushay. Qur-aan dambe soo degi maa, Qur-aan dambena la nasaqi maa. Warqada lagu qorana waa la helo, siina laga helay warqada ad adag aa la helay oo lagu qoray Qur-aanka. Waxaa suurto gashay Qur-aanka in la jamci karo, warqadiyaa lagu jamciyey. Mawaanicdiina waa suushay, muqtadigii iyo ciladii loo jamcinayana waa la helay, sidaasaa lagu jamciyey. Haaniyan, yaa jamciyey? Waxaa jamciyey asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Saxaabada nabiga uma kala harin, Abubakar iyo Cumar. Abubakar amarku lahaa oo imaamkii muslimiintu ahaa, Cumar talada baxshay, laakiin dhammaan waa isku waafaqeen, iskuma khilaafin. In la raaco saxaabada Ilaahay baa janno noogu ballan qaaday. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Waxaan ku qaadannay musxafka la jamciyey, diinna uga dhigannay Ilaahi weynaa aayaddaas uu noogu sheegay raacidda la raaco asaabiquuna alawaluun in jannada iyo rilada Rabbi lagu gaarayo. Waxaan ku qaadannay musxafka la jamciyey, diinna uga dhiganay, Nabi Maxamedaana amray inaan raacno sunnada khulafaa raashidiin oo yidhi: calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Sidaasaan ku qaadanay. Bilaahi calaykum, mawliidka oo ay soo dirisiiyeen Cubaydiyiintii, nimankii Faadimiinta isku magacaabay been abuur, iyagoo dadka qalda ee sharta adduunka ku soo kordhiyey, muslimiinta dhibay ee gaareen fasaadkoodu, marka khudbada la akhrina ay yidhahdaan magaca ninka markaas jooga ee xukumaha haddii lasoo qaado ha loo sujuudo. Nimankaasu waxay soo dirisiiyeen iyo Abubakar iyo Cumar camalkooda in la sumaa Madiina. Bilaahi calaykum, ma isku mid ah? Waxaan ogaanay saxaabada Ilaahii weynaaya in la raaco noo sheegay in wanaag ay tahay, nabigaana na amray, Cubaydiyiin yaa ina amray. Ma isku mid ah? Tan labaad, mawliidka cilada loo samaynaa waxaa la yidhi waa nabiga jacaylkiisa iyo weynayntiisa. Waqtigii nabiga waa jirtay, waqtigii saxaabadana waa jirtay ciladaas. Wax maanica oo diidayana lama arag, mana la samayn. Hadduu marka khayr ahaa laha, iyagaa samayn lahaa. Idan ka xaakim bal noqdoo, ma isku mid ah mawliid iyo musxafka la jamciyey? Masalada labaadoo taraawiixda. Taraawiixda Nebi Maxamedaa tujiyey sala Allahu caleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha radia allahu canha inay tiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeen ayuu masaajidka salaada ku tukaday, Ramadaanayna ahayd, dadaa ku soo xirtay. Habeenkii labaad ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam tukaday, dadkii waa soo bateen. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad aad ay u soo kulmeen, nabigu uma soo bixin. Markii waagu beriyey ayuu ku yidhi: qad ra'aytu aladii sanactum walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum, wadalika fii Ramadaan.
Habeen saddex habeen miyaa nabigu tujiyey mase labo? Waa shaku raawi, laba waa la hubaa. Markaasuu habeenkii saddexaad dadkii oo dhooban u soo bixi diiday. Subaxdii wuxuu ku yidhi: waa idin arkaaye, waxaan idinkaga joogay, waxaan ka cabsaday in laydinku waajib yeelo, taasuu idinkaga naxa. Wuxuu yidhi shiiqaas hadlay, dad uusan ku talagelin oo uusan ogeyna la tukaday. Allahu mustacaan. Talow kelimadaas ma carabka uga dhacay mase sidaasay ka tahayba? Nabiga sala allahu calayh wasalam dadka la tukanay wuu ogaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Axmed, Daarami iyo kayrkiisu waxay wariyeen nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii araakum min khalfii wa amaamii. Aniga waxaan idinka arkaa hortayda iyo gadaalkayga. Nabigu markuu dadka tujinaya, sida uu horay wax uga arku gadaal uga arki jiray. Nebi Maxamed isagaa saas yidhi sala allahu caleyh wasalam. Haddaan xataa xadiidkaas uusan nabigu dhihi lahayn laba habeen jamaaco la tukayda, dadka caadiga inay ogaa waayeen ma dhici karta? Bal dadka caadiga iska daa nabiga sala allahu alay wasalam, laakiin Nebi Maxamed asagaaba arrinta dhameeye noo sheegay, asagaa noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam iskuma keenin dadka. Xadiis kalaa sugan oo nabigu inuu isku keenay ah. Ka warran hadduu isku keenay, ka war oo rag iyo dumarba isku keenay. Abu Daawuud wuxuu ku wariyey baabka baabu qiyaami shahri Ramadaan, waa baabka taraawiixda, min xadiidi Jubayr bni Nufayr can Abi Dar. Abi Dar wuxuu yidhi: nabigaan la soonnay sala allahu alay wasalam Ramadaan ilaa bisha ay gaartay 7 inay ka dhiman tahay nama tujin. 7 habeenkay ka dhimaneed ayuuna tujiyey. Faqaama binaa xataa dahaba thuluthu leyl. Wuxuuna tujinayey oo salaadaas waday ilaa habeenka saddex marka loo dhigo meelu ay tagtay, intaasuna tujinayay. Wuxuu yidhi: habeenkii ay ka dhimaneed 6 bisha nama tujin, laakiin habeenkay 5 ka dhimaneed ayuuna tujiyey xataa dahaba shatru leyl, ilaa habeenka barkiis uu tegey. Markaasaan anugu idiyuu yidhi: yaa rasuulallahi, low nafaltanaa qiyaama haadihi leyla, haddaad noo siyaadi lahayd habeenkan, rasuulka allow, saasaan idhi yidhi aniga Bidar. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla. Qofku hadduu imaamka la tukado taraawiixda weeye, qiyaamuleylkii weye, waa salaadii Ramadaanka ee uu la dhammaysto, waxaa loo qoraa caawo dhan isagu taagnaa. Maadaamaad ila tukateen oo aad ila dhammaysateen, macnaheedu waa ma ee qiyaamuleyleed leedi. Nebi Maxamed qawlan ayuu qaacidadaas u sheegay. Qof kastoo la tukada taraawiixda imaamka ilaa uu la dhammaysto wuxuu leeyahay qiyaamuleyl. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Habeenkii ay ka dhimaneed bisha, wuxuu yidhi, 4 mana tujin. Habeenkay 3 ka dhimaneed, dhigayso, jamaca ahlahu wa nisaa'ahu wannaasa. Nabigu ehelkiisiyuu soo aruuriyey, dumarkiiyuu soo aruuriyey, dadkiiyuu soo aruuriyey. Faqaama bina, markaasuuna tujiyey xataa khashiina an yafuutana alfalaax, ilaa aan ka cabsannay in falaaxuna dhaafo. Markaasaa la yidhi: falaaxu muxuu ahaa? Markaasuu asaxuur, waa suxuurta. Ka warrama, Nebi Maxamedaa soo aruuriyey u leey, waana taraawiix. Nebiguna sala allahu calayh wasalam sababkii uga tegey kadib waa kan sheegoo ah wuxuu ka cabsaday in lagu farad yeelo. Waa maanic, maanicaas u jooji. Markii nebiga Ilaah oofsaday, maanici waa suulay ood nabiga kadib lagama cabsanayo in Ilahay wax waajibiyo. Sharci dambe sooma dego, sharci waa kaamil noqdo. Markii maanicii suulay, muqtadigii iyo ciladii loo samaynayo ah sunnadii nabiga inay tahay la tukashada imaamka lala tukadana qiyaamuleyl kaamila lagu helaya, nabigu uu u sheegay, ficlanna uu u tujiyey, ayuu Cumar nooleeyey sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ee Cumar bidca lama imaan. Keliya waxaa soo hartay kelimadda Cumar uu yidhi: nicmat albidcatu haadih. Waxaa fiican marka qofku uu ka hadlaya aayad ama xadiis inuu soo fiiriyo kelimadda macnaheeda, uuna ka soo fiiriyo culummada shuraaxda ehelka u ah, xufaadda muslimiinta. Nicmatalbidcatu markay fasirayeen, Xaafid ibnu Kathiir suuratulbaqara, Badiicu Samaawaat, Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga, Xaafid ibnu Rajab Jaamic Culum walxikam iyo kayrkood waxay yidhahdeen bidcada marka shay sharci ah lagu soo sheego, bidca luqawiya loola jeedo, bidca sharciya maaha. Cumar ibnu Alkhadaab kelimadan uu yidhi wuxuu la jeedaa bidca luqawiya, Kelimadda Cumar yidhi bidca luqawiy ula jeeda, ulama jeedo sharciya. Maxaa yaele nabigaaba sameeyey, ma camalkii nabiga bidca la dhihi kara salawaatullahi wasalaamu caleyh? Maaha bidca sharciya. Kelimadaas waa saas. Waxaa soo haray yowmu Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa Nabiyullaahi Muuse waa soomay shukran lilaah, nabigeena suubanna waa soomay sala allahu alay wasalam. Waa maanta Ilaahay Muuse iyo mu'miniintii la joogtay badbaadiyey. Waxaa isweydiin leh maalinkaas ama maalinkii nabigu dhashay sala allahu alay wasalam sida loo dhigay masalada oo ah Isniin ayaa nabigu dhashay sala allahu alay wasalam, nabiguna waa soomay Isniin. Maadaama uu soomay, annaguna waxaan ka fahmaynaa in xaflad la dhigo. Ma iswaafaqsan yihin in la soomo in xaflad la dhiga, mise waa iskhilaafsan yihin? Taas waa muhiim, qof kastoo ogow. Maalintii Ilaahay badbaadiyey Muuse iyo mu'miniintii, Nabi Muuse waa soomay shukran lilah, nabiganuna waa soomay. Mu'miniinta waxaa laga rabaa inay ambiyadii Ilaahay raacaan oo soomaan. Isniintana nabigeennu waa soomay sala allahu alay slam. Mana ahan Isniin ku jirta bisha Rabiicul Awal oo kali ah maahan, ee waa Isniin walba bishay rabtaa ku jirte nabigu waa soomay. Muuminka nabi raaca waxaa laga rabaa inuu soomo, laakiin maalintii nabigu soomay xaflad inaad dhigato waa nabi khilaafid. Nabi khilaafid inay tahay Nebi Maxamed caddeeyey sala allahu alay wasalam. Qofku maalinta uu xaflad dhigto haddaad soonto inaad khilaaftay nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam. Imaam Axmed Ibnu Xibbaan iyo keyrkood waxay wariyeen, Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood, min xadiid Umi Salama, waxay tidhi Umu Salama: rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu soomi jiray Sabdiga iyo Axadda. Maalmaha uu soomo kuwa ugu badanay ka mid ahaayeen. Wuxuuna dhihi jiray isagoo sheega cillada uu soomaa: "Innahumaa ciida almushrikiin fa ana uxibu an ukhaalifahum." Labadan maalin waa gaalada ciiddoodii oo Yahuudda iyo Kirishtaanka aal kala ciidaan ay faysta u tahay. Anna waxaan jecelahay inaan khilaafo maadaama ay faystaynayaan, anna waa sooma. Idan nabigu ma khilaafay markuu soomay gaaladii? Haa. Haye, qofkii markii nabigu soomay asagu xafladaystay, nabigi inuu khilaafay soo kuuma cadda? Subxaan Allah, ilah fahamka noo toosi. Ugu dambayn, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay madhabkoodu uu yahay shaygii waqtigii nebigu sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisa cilada loo samayna ay taagneed, wax maanicahu diidana aan la arag, ayna ka tageen, in laga tagaa sunna, samayntuna waa bidco. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir Suurat Laxqaaf sharxa dhexdiisa: wa ama ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluuna fi kuli ficlin wa qowlin lam yahbut can isaxaabati huwa bidca. Waxay yidhahdaan Ahlu Sunna Waljamaaca qowl kasta iyo ficil kasta oo aan ka sugnay saxaabadii waa bidco. Maxaa yeelay liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu shaygaanu khayr ahaa lahaa, maadaama ciladii taagan tahay, maanicna uusan jirin, ayagaa u hormari lahaa. Nabigaa sala allahu alay sl dadka u sheegi lahaa. Nabiguna wuxuu yidhi: wax kasta oo janno iniin dhoweeya, naar idinka fogeeya waa iniin sheega. Ma dhici karto inuu ka tega iyadoo mudan, ma dhici karto. Laakiin waxyaalaha xawaadista adduunka dib uga soo kordha ciladoodaa la fiiriya, markaasaa xugun la siiya. Laba masalo kala duwan wey. Marka kelimadana intaas ayaan ku soo gaabin. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiy.